Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan caawi ka hadlo waxyaaba tiro badan oo isdul saaran. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa sababay in dowladdan maalinkay dhalatay ilaa haddeertaan hal qolo loogu qaldamo. Maxaa sababay in markii wax kasta ay dhacaan dowladdanu ay tahdo war kama hayno? Xaggee lagu weeraray Cabdi Qaybdiid, Dubay mise Muqdisho? Haddii Cabdi Qaybdiid Dubay lagu weeraro, waxaa weeraray ciidan Imaaraada. Ma la socotaan xafladdii lagu wareejiyey ciidankii Imaaraadka ahaa oo uu la wareegay? Yaa taliya u ah? Qabiilkiisu waa kuma ninka taliyaha u ah? Ciidankaasu qabiilaadkay u badan yihiin? Waxaasoo dhan reer Muqdisho waa ogyihiin. Wah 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 wah, ciyaalkan lacagaha badan la siiyo ee afkooda dabooda aysa ismaqlin, ee cadaawadda qabiilka ku fogaatay, ee kala garan waayey ciddii la dagaashayna cidda kale. Magaaladii Muqdisho hadda waxaa lagu soo dhaweeyaa dadyow qaasa, kuwaasoo hadda taagan qarankii hadduu dhashay, kuwaasoo aaminsanaa dhowr iyo labaatanka sano ku horreeyey in qaran uusan jirin. Waxaa lagu weeraraa beelo qaasa. Maxay ku kala duwan yihiin weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarka lagu qaaday Cabdiqaybdiid? Yaa fuliyey arrimadaasoo dhan? Yaa dharkan bixiyey oo loo geliyey? Haddii dowladda Soomaaliya ay la dagaashantahay Imaaraadka, Imaaraadku waxay degan yihiin Muqdisho. Imaaraadku mashruucyo badan oo Soomaaliya ka fuliyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ninka leeyahay Khayre biriha soo istaageen, waa la dagaalaynaa Imaaraadka, laakiin biri ha sheegeen inay Imaaraadka la dagaashan yihiin. Maxaa sababay in Jenaraal Gorod loo diro guriga Cabdi Qaybdiid? Guulwado miya asaga? Shaqadiisu maxay ahayd? Yaa baaritaanka iska lahaa? Waxyaabahaas, waxyaaba kaloo tiro badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caawa sheegno wax macnaa kuma kala duwanayn. Cabdi Qaybdiid meel unba ku leexday, wax macnaa kuma kala duwanayn weerarka Cabdi Qaybdiid loo qaaday weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la yaqaanaa cidda weerarkaas qaaday, ciidankaasna waa la yaqaanaa. Ma aha in maaweelo dadka loo shido. Dowladdanu Imaaraadka lama dagaashano. Haddii la dagaashan tahay, Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraad maaha, waa qabiil dadka Soomaaliyeed kamid a Muqdisho degan. Annaka qabiilka annaga maxaa ka dhigay mar kuwa Shabaabka loogu aaro? Hadda ka hor waxaa dhacday taariikhda aan idiin soo koobee. Ninka hadda taliyaha kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, ninka hadda waxaa la yidhaha Jaamac, markii Sooba dadka annaga lagu laayey, The Guardian wuxuu siiyey isla markiiba in dadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen Habargidir, ayna u aariyeen Habargidir. Hadda maanta waxaa la leeyahay oo annaka hadda maaragtay inaan gadnana loo kaga baahan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu soo weeraray Cabdi Qaybdiid. Barmakeeshi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Imaaraadka inta la hadlay wuxuu yidhi: "Imaaraadkayow, Cabdi Qaybdiid weerara." Waxay naga gadayaan midnimo qorun, waxay naga gadayaan telefishinkii qaranka Soomaaliyeed. Waxa dadkii Muqdisho haddaan mar kasta su'aalnay, waxay garan waayeen haddii Muqdisho uu joogo ciidan aysan dowladda u talinin, Cabdi Qaybdiid meesha lagu weerarana ay tahay Dubay. Waxaan leenahay dowladda apologize ayaan siinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee Cabdi Qaybdiid waa senator Soomaaliyeed. Haddii lagu weeraray Imaaraadka asoo Dubay jooga, waxaan leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaare Kheyre waa inay dhahaan Imaaraadka, waa inay su'aalaan waxa senatarka loo weeraray. Ciidan ayaku ay la wareegeen, safaarad magaalada Muqdisho ka furan, ciidan ayaku ay mas-uuliyaddooda qaadeen, ciidan lagu wareejiyey dhammaantood, ciidan kamid a ciidanka xasilinta Muqdisho, ciidan Muqdisho u dhex jooga, ciidan taliyayaalkooda la yaqaanay meeshay ka tirsan yihiin. Hadda in la amag amageeyo, meelaha la warwareego, waxay la mid noqonaysaa John of Kennedy kuwii dilay ayaa goobayey. John of Kennedy kuwii dilay ayaa goobayey. Ujeedka loo amag amag leeyahna waxay ahayd Cabdi Qaybdiid ayaa meel ku leexday ee asaga in la dilay ahayd. Weerarka maanta waxaa loo soo qaaday Cabdi Qaybdiid ayaa in yar meel ku leexday, isaga in la qaarijiyey ahayd. Nuxurka dhan intaas waaye. Arrinka ayadaana wax macnaha ku jira male, laakiin qolooyin u jooga Farmaajo iyo Kheyre madaxtooyada oo Hindiya ayaa arrinkaas ka shaqaynaya, soona abaabulay shaqadaas inay qabtaan. Waxaa la kasbaynayna waa dadka dhuuxa la gelinayaa in sixirkii la sameeyey uu shaqaynayo keliya. Waxa socda waa intaa. Dowladdu Soomaali kale ma weerarto, dowladdu cid kale gurigeeda ma gasho, dowladdu cid kale kuma qaldanto. Xataa fanaanada weyne Nakruuma shala timid, gurigeeda ma lagu qaldamayo, waa lasoo dhaweynayaa. Nakruumaa timid, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Nakruuma waxay aaminsan tahay sida waxa Farmaajo aaminsan yahay.
Waxay aaminsan tahay 30kii sano oo Soomaaliya dowladuhu kasoo jireen ama dhowr iyo 20kii sano in Soomaaliya dowladu aysan ka jirin, maanta ay dowladda gacanku ka dhalatay. Sidaasay aaminsan tahay. Sidaas waay waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo weerarayo, waxa Cabdi Qaybdiid loo weerarayo. Sababtaas ayadaana waa farsamada ay yaqaanaan Farmaajo iyo qaraabadiisa. Shaqo kale ma laha. Farmaajo iyo qaraabadiisa shaqadooda waxay tahay markay madax noqdaan inay sifooyin badan adeegsadaan: dib u socod, kacaandiid, qaran dumis. Gabayadii uu tiriyey Siciid Gacmay waxaa kamid aha dhammaantood qofkii uu dilay yaa haddana biri maaratay nin kale qol kala booday, haddana isaga lacag uu cunay yaa nin kale u qisaasay. Waa shaqada uu qaban jiray adeerkiis Maxamed Siyaad Barre, shaqada uu qabanaya Maxamed Farmaajo. Sidaa awgeed in la orordo, la boodboodo, nuxurkaasu waxa meesha ku qaldana waxay yihiin ujeeddada lahaa inay ahayd Cabdi Qaybdiid in la dilo. Haddeertan waa la orordayaa, ciidan baa lasoo qabtay. Ciidanku waa ciidankii xaseynta, ciidanka ra-iisul wasaare Kheyre ka tala qaataan, ciidanka ra-iisul wasaare Kheyra amarka siiya, ciidanka ra-iisul wasaare Kheyra meel kasta u dira, ciidanka ra-iisul wasaare Kheyra og waxay qabanayaan. Farmaajo waa ka warqabaa, horey shaqooyin badan u fuliyeen. Habeenkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayey, kuwa jidgooyada sameynayay toddobada baabuur oo u watay ninka Axmed Daahir oo ah nin Mareexaana, ciidanka u watay ciidankaasi ee ciidanka xasilinta waay. Waa ciidanka uu sheegaya hadda meesha ay weerareen. Ciidanka maanta Cabdi Qaybdiid weeraray, habeenkii guriga la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayakaa jidka galay, toddoba baabuur ayakaa waddooyinka xirayay, qayb kamid ahay ahaayeen. Marka Saadiq John guriga uu galayay, qaybta waddooyinka xiraysay ciidanka maanta guriga Cabdi Qaybdiid galay waaye. Habeenkaas eed ma lahayn. Habeenkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayay, ciidankan hadda caawa la leeyahay guriga Cabdi Qaybdiiday galeen, isla ayakaa waddooyinka xirayay, ayakaa meel kasta taagnaa. Habeenkaas way qumanaayeen, maantana way qaldan yihiin. Farmaajiyi Kheyra laga rabaa inay iswaafajiyaan. Waa ciidankii xasilinta, magaalada Muqdishoy joogaan, jid kasta ayakaa nooga shaqeeya. Maalin horaan la wareegnay, xaflad baan u dhignay, ra-iisul wasaaraha ka qayb galay, oo aan la soo wareegnay, annakay noo shaqeeyaan, taliyaalaan u samaysanay. Haddana maantay waxaa maaragtay waxay weerareen si qaladay wax ku weerareen. Farmaajiyo Kheyrow, dadka inaad u sheegtaan la idinka rabaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay magaaladan Muqdisho dadkii ugu badnay oo deganay oo loogu yimid, dadkii Farmaajo taageeray waa la ayuraaraynaya, waa la dhammaynaya. Waa beel qaasa, waa Hawiye kasoo tag, waa beesha Habargidir. Kuwa kalena marka dambe in la cunaa la rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caddayno, koray hoosna u sheegno, waxay tahay dadkanaga aan u sheegayno, nin kasta oo dowladdaas ay adeegsato, nooc kasta uu yahay, oo waa in uu noqdaa nin dowladda mas-uuliyaddeeda ay qaadato, cid kasta uu yahay. Saadiq John waa nin dowladda u shaqeeya, ma aha nin ka soo jeeda beesha Saleebaan. Waa nin dowladda u shaqeeya, shar iyo kheyr waxay dowladdaas heshown wax ku leeyahay. Beesha Saleebaan uma eedaysna, beesha Saleebaan dembigaas male, beesha Saleebaan eedaas male, beesha Saleebaan eedaas ma qaadayso. Saadiq John ayaa iskale, waxaa iskale wiilka Bahweyn ee maaragtay Sacad. Sacad eedaas ma laha, waxaa iskale wiilka Bahweyna iskale. Dadkay dileen ayakay u taallaa, ayakay u tuudaysaa. Gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadmo mabaratid, ayakay u taallaa waqtigooda, godobtooda markay usoo gasho ayaa loo miiri doonaa. Cid kasta oo dowladda u shaqeyso, ciidan u ah, dembigay magaca dowladda ku gasho, dowladdaa laga rabaa inay caddayso waxay arrinkaa u fulisay. Khayre iyo Farmaajana godobtaa iskale. Midda kale waxaan rabnaa in annaka haddaan reer Muqdisho nahay 2017da aan kala garanno: war maxaa naloo dhibay? War sidee naloo isticmaalay? War dadka naga yaa laayey? War meeqaa meel baa nolo ku galay? Waxaan kasoo bilaabayaa dagaalkii Bariire. Bariire dad lagu laayey, ninkii ciidankaas maaragtay taliyaha nabad sugidda qaranka waxaa dib loogu dhigay, taliyaha nabad sugidda qaranka waxaa dib loogu dhigay oo aan loo magacaabin, taliyaha booliskan aan loo magacaabin. Labada arrin ma garan kartaan? Labadaba Farmaajo Kheyra isku ah. Farmaajo Kheyra maanta waa taliyaha nabad sugidda. Eedda taliyihii nabad sugidda uu qaadi lahaa meesha waa ka maqan yahay. Farmaajo iyo Kheyra isticmaalaya taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska, ciday rabaanay u dirayaan. Maxaa yeelay ninka meesha jooga wuxuu rabaa in la dallacsiiyo. Jaamac waa nin raxweyne, wuxuu doonayaa in taliyaha nabad sugidda laga dhigo. Sidaa awgeed meel kasta meesha loo diro waa u diyaar. Labo, ninka leeyahay taliyaha booliska ninka ah oo hadda joogo kumeelgaarka Xawaadle, isna wuxuu doonayaa in loo magacaabo. Waa niman marka rajo badan qaba, wax kastoo loo diro waa yeelayaan. Taliyihii nabad sugidda iyo taliyaha booliska waxaa loo dibdhigay Kheyre ee Farmaajo inay ku aarsadaan ayay rabaan, amarna ay siiyaan ciday doonayaan. Taas waa taas. Waxaan kasoo bilaabayaa dagaalkii Bariire. Marka uu dhacay, dadkii Bariire lagu laayey, dowladda The Guardian waxay siisay isla markiiba, waa ninkan Jaamaca, The Guardian isla markiiba wuxuu siiyey in beesha Habargidir oo Bariire lagu laayey ay Muqdisho uga aarsatay ayaa waxaa siiyey dowladdii bixisay. Wax apologize lagama dhiibin. Waa taa ogeed oo meydka meesha ogeed uu yaallay. Maantay dowladdii waxay gadaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Cabdiqaybdiid weeraray.
Cajiib, meeshii la tagay Imaaraadka, Imaaraadka, war Imaaraadka Xamaray joogtaa. Haddii Farmaajiya Kheyr berri Imaaraadka inta u tagaan ay dhahaan safaaradda Imaaraadka Muqdishoha ka guurto, laandheerayaalaan u aqaanaa, niman laandheerayaalaan u aqaanaa. Maxaa Imaaraadka ka dhigay nin cayra iyo nin sacda? Guri nin cayru ow joogo iyo guri nin sacda ow joogo in loo dilo Imaaraad, lacagtana Imaaraadka dowladdu ay ka qaadato. Arrinkaas ayadaa waxaan u baahannahay in la caddeeyo goorta cidda Habargediliga ay Imaaraad noqotay oo Imaaraadka laga dhex baarayo oo Imaaraadka loo dilayo oo Imaaraadka loo xasuuqayo oo guriga Cabdiqaybdiid maaragtay leeyahay Imaaraada soo weeraray. Goormaa isdagaaleen Habargedir Imaaraad? Goorma isdagaaleen? Yaa Imaaraad col u ah? Yaa Imaaraad la dagaashan? Yaa Imaaraad eedeeya? Imaaraad waxaa eedeeya Khayre iyo Farmaajo, dadka taageerayaalkooda. Ayagu xataa waa ka baqan inay sheegtaan, ayagu xataa uma diyaarsana inay inta fagaara soo istaagaan ay dhahaan Khayre iyo Farmaajo, inay dhahaan dowladda Imaaraadka fargelin weysa, way ka baqayaan. Laakiin waxay olaynayaan meel aan waxba jirin. Hadda kahor ayaa Xamar waxaa ka jiri jirtay hebel aan ku xumaynaya inta hebel la dilo. Oo yaad dilaysaa? Hebel aan ku xumaynaya. Hebelka aad ku xumaynaysa asaga maa dishid? Hebelka aad ku xumaynaysid isaga maa dishid? Haddii dowladda Farmaajo Kheyre ee Imaaraadka la dagaashan yihiin, adarowga Caliya, waxaan arkayay Ruushka oo difaacaya leh maaragtay Maraykan, waxaan u helinayaa, waxaan la dagaashanahay Bashaar al Asad. Markaasuu wuxuu laayaa qole Suuryaana. Ruushkaa soo baxay, wuxuu yidhi Bashaar al Asad aan difaaca, qole kale waxuu laayay Suuryaana. Soomaaliya haddii loo aarayo oo dowladdan ay Soomaali difaacayso, ma waxaa la leynaya Habargidir? Dowladda Farmaajo iyo Kheyre Imaaraadkay la dagaashan yihiin, qole Habargidir ay laynayaan. Imaaraadkay la dagaashan yihiin, qolo kaloo Habargidir ku duulayaan. Hadda caawa aa idinka qosliya xoogaa yare. Cabdiqaybdiid waxaa weeraray niman Imaaraada oo Gurceel ka soo duulay. Ka warrama, niman Imaaraada oo Gurceel ka soo duulay. Caawa wax yaraan waxaan iska dhigayaa Midnimo Qaran. Waxaan rabaa inaan taageero dowladda Imaaraadka, inaan taageero dowladda Imaaraadka, inaan macnaha kasoo horjeestaan rabaa oo Farmaajiya Kheyra taageero. Niman cayra oo Imaaraada ah waxay kasoo duuleen Gurceel, markaasay guriga Cabdi Qaybdiid weerareen. Yay wax u gashaa? Ciday wax u gasha ma la arkaa? Arrinkaas ayadaa waxaan rabaa in maaragtay aan meel geeyo. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya maaragtay inaan maaragtay aan siiyo haddii uu soo geli karo oo invite gareeyo. Waxaan rabaa marka inaan dowladda Imaaraadku goorta ay qabiil gaara noqotay, haddiise annaka Habargidira ama Cayr ama Sacad ama dadka hadda dhibaatada ku socoto oo Habargidirta u badan, haddaan Imaaraad noqonay, goormeen ku biirnay dowladda Imaaraadka? Waxaase la rabaa in la caddeeyo, Cabdiqaybdiid ma Dubeyaa lagu dhex weeraray mise Muqdisho? Cabdiqaybdiid ma waxaa lagu dhex weeraray Dubay mise Muqdisho? Fantastic love. Mudane, maxaad sheegi lahayd caawa? Waad ka carartay. Waxaan rabaa Cabdiqaybdiid haddii Dubay lagu weeraray, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya senatarkiiniyaa la weeraray. Farmaajiya Kheyro, dowladda Dubay la hadla, waxaa dhahdaan Cabdiqaybdiid oo nin senator Soomaaliyeed ah, dastuurka maaragtay madax u ah, ayaa Dubay lagu weeraray. Dowladda Dubay waxaan su-aalaynaa waxay u weerartay. Laakiin ciidankii xasilinta adiga ku ahaa oo Muqdisho joogay ayaad baaraysaa. Dembiga ninkii galay oo baarayo lama soo helo. Baadada nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. Waan doonaya inay hesho daanibadka. Sidaa awgeed waxaan rabaa 2017-da in dadka reer Muqdisho ay kala gartaan dhibka lagu sameeyey, cidda ku samaysay iyo waa cidma. Imaaraadka wuu ka shalaynaya weerarka jananka Imaaraadka. Ninka le Cabdulla maba weeraran, maba weeraran Imaaraad. Ciidanka Imaaraadka mar horaa Kheyra la wareego in adeerka ah Cabdalle Caruurow. Mar horaa waxaa la wareegay nin in adeerka ah oo Kheyre la yiraa ayaa meel babliga kula wareegay. Ra-iisul wasaaraha baawar sheerinka kursiga Hawiye ku fadhiyo oo ninka corodka homursada meel fagaaraha kula wareegay. Marka guriga jananka haddii lagu eedayo, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuura lagu eedi lahaa. Waxba labada guri isma dhaamaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan u sheegno dadka wixii jira. Sida awgeed waxaan rabaa caawa aan usoo galay qolada Midnimo Qaran. Afka waxay ku kala qaadeen dowladda Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, dowladda Imaaraadka. Danaad ka leedihin Kheyrow, dowladda Imaaraadka Farmaajo danaad ka leedihin, dowladda Imaaraadka wasiirada danaad ka leedihin. Dowladda Imaaraadka maxaa Habargidir ka dhigay? Dowladda Imaaraadka haddii lala dagaashan yahay, maxaa Habargidir loo weeraraya? Dowladda Imaaraadka haddii lala dagaashan yahay, maxaa guryahanaga looga dhamaalayahay? Dowladda Soomaaliyeed saad markii Muqdisho oo ay u taliso, dhibka maalin kasta uu ka dhaco aanan laga jawaabin dhibka Muqdisho ka dhaca, miyaa waxaan u sheeganaa oo aan dhahnaa Imaaraadka Habargidir Muqdisho ku weerartay? War ma isdagaaleen? Yaa mas-uulka ah dowladda? Yaa mas-uulka ah muwaadiniinta Habargidir? Ma ayakaa mas-uul iska ah mise waxaa ka mas-uul ah dowladda? Haddii dowladda mas-uul ka tahay, dowladda Imaaraadka maxay nagu soo weerartay Muqdisho? Sabab yaa waxaas loo sheegaya? War siyaasadan Qadar ay gadayso oo ay Qadar fulinayso oo ay Qadar ka shaqaynayso, haddii Qadar iyo Imaaraad isdagaashan yihiin, hays xabadeeyeen, dowladooda ha isku qaateen, ayaku hays dileen, wakiil nooguma idin Farmaajo.
Iyo Khayrow, cidda aan annaku heshiiska la gelayno, cidda aan siyaasadda siyaasadeed la wadaagayno. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay oo aan kor u leeyahay, goormee ayaa Qatarna ay noqotay meel xalaal ah ama Dubayna ay noqotay meel xaraam? Arrinkaas ayadaa waa arrinka in la bayaamiyo loo baahan yahay. Soomaaliya waxay ka shaqaysataa Dubay, Soomaaliya waxay dan ka leedahay Dubay, Soomaaliya waxay ka ganacsataa Dubay, Soomaaliya waxay xawaalad u ah Dubay. Adinka Khayre iyo Farmaajaha dadkiina Dubay ka shaqaysta. Haddaad dan leedihiin, Khayre iyo Farmaajo berri inta public soo fadhiisataan oo shir jaraa'id qabataan, Soomaaliya dhib Dubay ayaa ku haysa car ah, ma dhihi kartaan. Marka Soomaaliya Dubay dhib kuma haysee, Dubay ayaa waxaad tusinaysaan si aad Habargiirta u dili kartaan. Arrinka ayada way arrinka maaragtay loo baahan yahay in laga jawaabo. Meeshan dowladnimo kama muuqato, meeshan waxaa ka muuqata kala aarsi, meeshan waxaa ku aruuraya hal qolo. Meeshan waxaa hadlaya Zakariya, waa nin Daarooda. Maxamed Hebel Cabdi Guuled odagii waa nin Daarooda. Waxaa hadlaya Jangeli, waa nin Daarooda. Farmaajo waa nin Daarooda. Habarti kale waa nin Daaro. Qabiil keliyaha meeshaan isku bahaystay, qabiil keliyaha ka hadlaya magaaladii, qabiil keliyaha faraxsan, qabiil keliyaha dowladnima la helele. War haddii qabiil dowladnimada haddii Daarood u dhalatay ha qaateen iyo Qatar haddii u dhalatay, haddii dowlad Soomaali ahayd, annaka ciddii dan noogu jirto, ciddii Soomaaliya danteedu ku jirto, Soomaaliya ha ka tashato, sharci ha lagu kala baxo. Haddii lagu kala bixi waayana, wixii lagu kala bixi lahaa waa la garanayaa. Xisbi ma samaysan kartid, nuxurkeedu wuxuu yahay qori inaad samaysataa lagu qaatay. Arrinka ayadaanu meesha u socdo waan garanaynaa. Meesha u socdo waa un dowladdii Siyaad Barre iyo nooceedii, waa dib u socod iyo kacaankii iyo qarandumiskii la sheegi jiray. Waxaan leeyahay wixii Cabdi Qaybdiid lagu falay waxaa lagu fali doonaa kuwa ka dambeeya, waxaa lagu fali doonaa Bukhaari iyo shaqadiisa, waxaa lagu fali doonaa rag kale oo ka dambeeya, waxaa lagu fali doonaa mid kastoo wax garta, waxaa lagu fali doonaa Saalim Sey, Generaal Indha Cadow. Haddii saaka ay nafu kaa gashay in lacag waxaad ka aruurisay Cayr iyo Habargidir iyo Habaraji lafaheedii waxaad lacag ka aruurisay, Indha Cadow, haddii caawa ay danu kaa gashay inaad weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur naf kasii goobtid, Ilaahay waxaan ka baryey halkaas midii kaaga istaagay Allah kaaga dhigo. Lafihii Cayr oo dhamaad iibsatay, lafihii Habaraji oo dhamaad iibsatay, baabuuraad gadatay, meeshii la dhihi jiray Uganda baabuurtaadu ka shaqaysaa, guryaad gadatay, lacag badanaad samaysay, lafahanagoo dhamaad dhuuxday. Indha Cadow, saakayma waxaad naf ka goobaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad maarata qoobkiisa rugtid? Miyaad naf ka goobaysaa? Ilahay waxaan ka bari caqli badan ma aad lahayni, halkaas laftii kaaga istaagay in Ilahay kaaga dhigo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiid waa la maslaxayaa, waa laga daba ordayaa, waa loo degdeg leeyahay. Maxaa yeelay mishinkii ayaa wuxuu noqday mission failed ah oo aan noqon mid Cabdi Qaybdiid uu ku dhinto. Waxaa loogu talagalay guriga marka la galayay odaga in la qaareejiyo, kadibna la yidhaahdo maaragtay ciidankaa lasoo xiro, hala ooyo, mari gurguda madaxa lagu xirto. Waa shaqada ay barteen maaragtay nimankan maaragtay 8-da Febraayo. Nimanka 8-da Febraayo inay kufaan ma horayaan, laakiin ciday ku kor kufaanay doonayaan. Waxayna hadda doonayaan inay ilhaanaystaan beesha Habargidir, khaasatan Hawiye. Beesha Habargidir, beesha Habargidir waa la ilhaanaysanayaa, waa la dhibaataynayaa, sharafkaa laga dhaamayaa. Kuwii la dilay lagama hadlin, kuwii xabaal wadareedku lagu duugay lagama hadlin. Hadeertaan misena inta la laayay ayaa hadeertaan waxaa laleeyahay kuwii dilaan goobaynaa. Dowladdu waxayse ogeen Xamar kama dhacaan, dowladdu waxayse ogeen Xamar kama hirgalaan, dowladda ciidanaysa ogeyn oo mushaarsiin Xamar ma joogaan. Dowladda waxa Muqdisho ka dhaca ayadaa wakiilka ah, dowladdu ayadaa amarka soo bixisa. Khayre ee Farmaaja wakiilka ah ciidanka maanta lasoo diray, ayakaa la wareegay ciidanka Imaaraadka, ayakaa ogaa wixii dhacayay, ayakaa ku talagalay in Cabdiqaybdiid la dulo, ayakaa moodayay guriga in lacag hub taalo, ayakaa moodayay lacagta iyo hubka oo ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu aruuriyo guriga Cabdiqaybdiid. Xaqiiqda dhabta taas waay. Lacagta in hub iyo rasaas tira badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay iyo tiimkiisu in guriga Cabdi Qaybdiid ay yaalaan ayay u haysteen. Informationkaas qaladka ayayna wateen. Informationkaas qaladkaana waxaa la rabay in Cabdi Qaybdiid saas gurigiisa lagu galo laguna dilo. Ma suurtagelin. Laakiin sidaa awgeed waxaan leeyahay wax qaldamay ma jiraan. Waxay ahayd momento giusto, laakiin boleto giusto Cabdiyaa dib dhacay. Arrinka iyada waxaan rabaa in dadka nagu caddeeyo. Waxaan rabaa in aan hadeertaan naloo jelin filinkii ahaa, filinkii la jilayay 69 iyo 71, filinkii ahay kacaanka iyo haddii Ilahay ku ronya waxyaabaha digdigta iyo dibu socod iyo hore socod. Waxaan rabaa marka caaway inaan caddeeyo, cid kasta hawna ay ka hadasho. Dadka marka hore sharafkaa laga dilaa, karaamadaa laga dilaa, magacaa laga dilaa, qiyamka iyo noloshaa laga dilaa, kadibna waa la toogtaa. 100 maraa idin sheegay dadkaygu. Waxaan idin sheegay marka ugu horeyso waxaan leeyahay eygaaga dil, laakiin magac xun u bixi. Eyga rabbiyuu qabaa, eyga rabbiyuu qabaa, eyga rabbiyuu qabaa, kadibna waa la dilayaa. Goormaan idin sheegay? Waxaan idin sheegay 5 bil, 6 bil, 7 bil ka hor idin sheegay. Farmaajo propagandada iyo sixirka iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo Muqdisho wuxuu ku duugayo iyo jid kasta wuxuu gelinayo kasbadeedii ayaa socota. Niman baa u fadhiyo, waxay leeyihin shaqadaa fuli. Hadday ka xanaaqaan sixirka ma qabanin.
Haddana mid kalaan fulinaynaa. Nuxurka jiro dhabtaa kaas waay, ogaaw ama ha ogaanin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay magaalada haddaad joogaysaan waa inaad ku joogtaan sida Farmaajo uu ku joogo. Farmaajo wuxuu ku joogaa inuu been ooyo. Farmaajo wuxuu ku joogaa inuu inta ku dilo ninkii inta ku dilo haddana kula goobo. Farmaajo wuxuu ku joogaa inuu ciidan soo diro yiraa ma ogi. Farmaajo wuxuu ku joogaa oo hadda weliba jideeyey in ay sahlanaato in la yidhaahdo Shabaab ayaa dilay oo gurigaa soo galay. Maalin cad in ciidan inta soo baxaan, dhar soo qaataan, guri islaameed galaan, normal hadda loo arkaa, Shabaab looma haysto. Maxaa yeelay dowladdii caadi ka dhigtay. Waxaa meesha ka baxay qiimihii nin kastoo sargaal ahaa ama nin kastoo dowladda ku jiray ama nin kastoo oo ciidan ahaa. Ninka ugu horreeyo la dili doonana waxaan rajeynaya inuu Indhacadde noqdo ninka ugu horreeya oo ay Shabaab dili doonaan. Maxaa yeelay waxay uga faa'iidaysanayaan fursaddan ayada. Dharkii bay soo qaadanayaan, ciidankii bay soo qaadanayaan. Dadka caadiga meelaha marayan waxay leeyihiin dowladdiyaa guriga Indhacadde gashay, soo saaray buweyn oo qal weyn oo meesha yaal in la arki doona u maleeya. Maxaa yeelay lacag tira badan uu cunay, wax badan oo dad uu masaakiin uu lafoodii laqay, rag badan oo baaba'ayo lacagtooda iibsaday. Weli markaasuu goobayaa inuu saakin lafa ka sii dhuuxo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Indha Cadow, lafaha aad ka goobtid iyo dhuuxa aad ka goobtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sun Allah kaaga dhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad dad isku xigtaan, lafaha iyo dhacaanka aad ka goobaysa, Indha Cadow, sun Allah kaaga dhigo. War aamiinta adinkuna igu dara. Aawo wixii cayr meelaha joogay, Hawiye iyo Habargidir iyo Habarjiba, aamiinta igu dara. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Farmaajo waa ogyahay, Kheyre waa ogyahay wixii maanta meesha ka dhacay. Horay u ogaayeen, shalay ogaayeen, maantay ogaayeen, waa ku talagaleen. Cabdiqibdiyaa loogu talagalay in la qabtaa loogu talagalay. Dhiblaawayaal ayaan soo qabanaya hadduu ka hadlayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadkiina marka ugu horeysa brobaganda lagu dilaya. Waxaa loo baahan yahay inaad brobagandadaas ka qayb qaadataan, inaan brobagandada idinku dilin. Waxaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan dadkiina dhibaatada ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan dadkiina maarata sida loo isticmaalayo. Waxaad ogaanaysaan hal arrinna waa inuu naga dhacdhacaa: nin kasta oo ka mid ah ciidan oo Farmaajo iyo Kheyre soo direen oo weerara guri nin ehelkanaga ah ama Hawiyaha kale ama Habargiirta ah, in qabiilkiisa aysan wax eeda ku lahayn, eedaas asaga ay u taalo. Ha ninka Bahweyn Sacad looma haysto, ninka laleeyahay Saadiq John Saleebaan looma haysto. Waa niman goba oo ehela. Haddii ninka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mudan Dhiblaaw Yare.
Hay, iyo waran xaaladda, brother?
Waa fiicanay saaxib, waxaan ka hadla waa fahmaysaa umali.
Aad aad u weyn, aad u weyn.
Hore u gal hadda saaxib. Maanta wixii jira waxaan rabnaa in aan ka hadalno. Cabdiqaybdiid meesha lagu weeraray ma Dubeya mise waa Muqdisho? Ciidanka Imaaraadkasi markii dowladda la wareegeysay ma ogeed adiga mise ma ogeyn?
Waxa meesha lagu weeraro waa Muqdisho, waa waxa loogu talagala, ma fahanta?
Sax.
Oo in Hawiye lagu cirib tiro oo Habargidir lagu cirib tiro wax loogu talagalo, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ma Muqdisho Imaaraad maxaa ka galay? Ma Dubai aadan? Haddii macnaha Imaaraad wax la weerar lahaa, ma Dubai la aado?
Caawa haddaa caawa ani adiga aan sheegna kawran dowladda, maadaama ay aad u jeceshahay labadeen caawa inaan sheegno ciidan Gurceel ka yimid oo Imaaraad ah oo cayr u badan Cabdiqaybdiid weerar, dowladda intaasi caawa rabtaa, ma dhihi karnaa?
Hay, wax socahay maan.
Okay, waxaan rabnaa dowladda Imaaraadka ciidankeeda waxaa loo bixiyey ciidanka xasilinta, waxaana lala wareegay xilli hore, waxaa la wareegay ra'iisul wasaaraha. Waan la yaqaanaa taliyaalkooda, jufooyinkoodaan naqaanaa ciidanka intay kala yihiin. Maantay ayaa waxaa laleeyahay ciidankii ayaka ahaa waan baaraynaa, haddaan iska daba wareegaynaa. Maxayse kula tahay in taliyihii gaashaandhigga oo taliyihii ciidanka militariga in loo isticmaalo guulwade xaafadaha baaraya laftigeeda? Maxay kula tahay?
Waa wax qaldan, meesha dowlad ma taalo, ma fahantay? Ninkaan Khayra la dhahay, ninkaan Farmaajo la dhahay, wax uun bay isku maleegayaan. Habeen dhexdaas guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuura la weeraray, waxba lagama helin, maxkamadaha jirinaa lagu qabsaday. Maanta haddana waa Cabdi Qeybdiid, birina waa Indha Cadii, macnaha maaragtay iyo sanatarada kale sida Muusuuda iyo kuwa kaloo macnaha magaca kuloo Hawiyey in la bahdilo oo meesha lagu galo, ma fahantay? Wax kale loogama dan lahaa meesha.
Waxaan rabaa hadda ka hor ayaa nin ayaa hanti dhowraha ayaa istaafkiisa xabad riday. Isla subaxii dowladdu waa fadhiisatay, hanti dhowraha xilkay ka qaaday, waxaa la qabtay ninkii xabad riday, hal la xukumo, xabsiyaa la geeyey. Xeer ilaaliye walaa ra'iisul wasaare walaa madaxweyne, ciddii amartay 6 saac habeenimo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro ilaa haddeer la iskama warsan, waxba lagama soo qorin. Gurigii maanta markii la weeraray Cabdiqaybdiid uu dhimo waayey, madaxweyne Farmaajo Twitterku kusoo qoray, waan ka xunnahay arrinka ayadaa. Sanadkeen joognaa?
Waa waxay og yihiin, ma fahantay, brother? Waa waxay og yihiin, waxba yaa la isku daalin in dhinac laga maro oo la iska celsho maane, wax kale ma laha, ma fahantay? Tomorrowna mid kala la weeraraa, maalinta xigta mid kala la weeraraa, waxba kama ogina tagnaa, ma fahantay? Dowlad aan waxba ka ogeynba maxay hadda dowlad ka sheeganaysaa?
Oo Soomaaliya gudaheeda, magaalada Muqdisho, meesha dowladda keliya ay macnaha awoodan kuleyna dhahayaan, ay inta guri lagu weerara wax lagu baabi'ina, haddana waxba kama ogina leeyihin, ma fahanta? Maarku waa maxay dowladda noocaasa marka?
Wallahi ni dowladda noocaas dadka inaan u sheegnaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay niman yahow inaan soo jeedno Dowladdan lacag lacag
Meesha dowlad ma taalo. Meesha dowlad ma taalo, cid walba cid walibana way og tahay, waa la iska indhatira, ma fahanta? Meesha dowlad ma taalo, habeenba guriyaa la weeraraa, habeenba sanataraa la weeraraa, laleeyahay waxaa loo haystaa. Hadda Cabdi Qadiid ma mucaarad ba? Hadda maanta maxaa lagu galay?
Isagaaba xalka ku jira, xalkii wuxuu ku jiray oo weliba xalay uu ugu dambeeyey ku jiray inuu xalliyo xalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa ninka ku dhegan ahaaba.
Sax, waa waxaan jirin, waa ma fahan dadka magaca loo sanatarada dadkaas xitaa la iskaga dhigay, ma fahanta? Maayna waa hool la'aan, wax hool la'aan la yiraa, ma fahanta? Dowladna meesha ma taala, maalin walbaba qoraal raba in la iskaga dhiga, ma fahanta?
Aad iyo aad. Nima meeshan waxay usoo qoray adiga qabiil ayaa madaxa kaa galay. Waa runtaa. Aniga Qabiilaa madaxa iga galay.
Maxaa qabiil? Waxaan ka yaaba dadkan macnaha maaragtay oo dowladdan taageerina dhahayan, maxay dowlad horta dowladdu hala taageero ama hala dowlad inay mucaarad yeelato horta waa mid loo baahan yahay, sababta dowladda hadday dhalin lahayn hore muu soconayso. Dadka ma fahansana, qof walbaba qabiil afkala taagan, horta waa qalad sababta.
Ha, qabiilaa weeraray u leeyahay ninkan miskiinka daaroodka wuxuu usoo qoraa qabiilaa ku weeraray, Imaaraadka weerar usoo qoraa. Fiiri.
Imaaraad.
Imaaraadka Muqdisho jooga ay Daarood naga gadayaan.
Meesha Dubai miyaa?
Daarood waxay naga gadayaan in Muqdisho Imaaraad joogay. Imaaraadkii Habargidir maxaa ka dhexeey? Dagaal ka dhexeey maxaa waaye?
War waxaani waa wax in layska dhacsho gacanta loola tago u baahan, ma fahantay? Maayna sheekada
Almuhim, aad ay u mahadsan tahay, aad ay u mahadsan tahay. Dadka aan ku arkay iyo Maraykan iyo dhaqankooda ayaa Farmaajo iyo Kheyre kulli ay ka yimaadeen. Dagaalkii halkan lala joogaan xagga lala tegey. Waxaan idin sheegayaa dadka Muqdisho joogow, haddaa ogaa lahaydeen Farmaajo iyo Kheyre iyo tiimkooda iyo dadka ku nooca oo Yurub iyo Maraykan joogo cudurka ay qabaan, Muqdisho markay idin yimaadaan kulli waa dili lahaydeen. Waxba yayse idin wadaniyeen, waxba yayse idin ooyin. Airportka marka laga soo dejiyo, "Alla wadankanaga 15 sanaan ka maqnaa," qalbigaa madow oo wallaahi, wallaahi qalbigaa madow. Waa wada jiran yihiin, cid kasta oo ayaka kamid a qalbigaa wada madow. Wallahi haddaa ogaa lahaydeen markay idin soo galaan hoobiyo ku bilaabi lahaydeen, asaqarxila iska dhici lahaydeen. Waa dad jiran, been bay idin sheegayaan. Wax wadaniyadu Yurub ma taal, Maraykana ma taal, been waaye. Jufu jufay u joogaan, hal jaaliday samaysan waayeen, waa isku tegi waayeen. Xasan Sheekh u mucaaradayena ogeedeen, dad wada jiran waaye. Farmaajo waa ogyahay, buuggii ninkii qoray waaye lahaa Hawiye ku caynayey, madaxdii Hawiye ku caynayey. Farmaajo waa asaga, asagaa cadiifiya, asagaa qabiilnimadu ku fog tahay, asagaa cid kale ma dilaya. Maanta Nagroomana shan baabuur u diray kusoo dhaweynaysa. Cabdi Qaybdiidna gurigiisa lagu weeraray. Dowladdii Sheekh Shariif dadkii sababta u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga ra-iisul wasaare uu ku noqdana 9 saac habeennimaa gurigiisa lagu weeraray, dadkiisii waa la laayay, ilaa hadda lagama hadlin. Maxkamadii dadkaas amarka ku bixisay in la laayo ayaa haddana waa loo socdaa laleeyahay. Foodka doofaarka waa fiican yahay, hilibkiisuna waa xun yahay. Horta dadkii la laayey maxkamaddii xukuntay lama hayo. Maxkamadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xukuntay xaggee joogtaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Muqdisho haddaad joogaysid oo aad fan haysatid, adeer uga caliye, waa joogi kartaa, dadkaaguna waa joogaan, fursadaana saaka haysataa ay ka faa'iidayso. Haddii aadan yeeli karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, calaf Ilaahay kaagama dhigin inaad madax noqotid, nin xoog laha tahay, aabbaha geela u raac. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, mar labaadan kula hadlayaa, haddii aad tahay nin fan haysta, saaka waa ka faa'iidaysan kartaa. Cali Wardhiigley wuxuu ahaa nin murusadaa, wuxuu joogay dowladdii Siyaad Barre markii la ridayay 1989, dadkii Talyaaniga joogow kamid ahaa. Wuxuu taagnaay in Muqdisho dowladda Siyaad Barre banaanbax looga bixiyo iyo hadal. Ragga kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo Addis Ababa oo joogay, maaragtay Dirir Dhabe, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Caydiid meesha ugu tegey oo badnaay, oo uu kamid ahaa ninkii la dhihi jiray Injeer Cadow na, waxay taagnaayeen war Siyaad Barre xabadu ku yimid, xabaduna ku baxahe, banaanbax ee barobagando ku bixi maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sida Cali Wardhiigley Talyaaniga inta tagtid waxaad tirahdaa brobagandan ku bixinaa, ku bixi maayo brobagando. Ninkaan Siyaad Barre adeerkiisa xabadow ku baxa, wallahi waxaan xabada inuu isku bixi. Ninkan maku baxaayo, dimuqraadiyad ma ogola. Asagii guriga Xasan Sheekh agtiisa ka qaylinayay oo guriga Xasan Sheekh dhinac taagnaa oo guriga Xasan Sheekh maaragtay ku gafayay ayaa hadeertaan wuxuu taagan yahay agteeda wax ka hadli kara male. Isagiyaa dadkiinii, ilmihiinii, gabdhihiinii idinku diray. Markaad la hadli weyseen gabdhihiinii, ilmihiinii, dadkiinii Muqdisho jooga, markaa irdaha ka xirateen ayaa ayakii la idinku soo fasaxay, ayakii la idinku garaacaya. Arrinkaas ayadaa magafe ma gudbe adeer Indha Cadde ayaa sameeyey xilligii Etoobiya laga dagaalayay oo dadka Muqdisho ka dagaalayay la yaqaanay cidda ay ahaayeen iyo qabiilka ay yaqaaneen, ayuu hubka iyo lacagtii loogu dhiibay. Wuxuu u diiday dadkii dad u xigay Indha Cadde.
Markaasuu wuxuu u dhiibay qolo Ogaadeena iyo qolo Raxanweyna iyo qolooyin kale intuu u dhiibay. Subaxii dambe waxa lahay, Indhacadde, maxaa kaa dhaca adiga? Adiga maxaa kaa dhaca? Ilaa asagaa dadkiisii la dagaalay, dadkiisiyaa markuu uu qaadan waayey, dadkiisiyaa la qaatay. Fu'aad Shongole Mirina dadkiisii qaatay, Mukhtaar Robow dadkiisii qaatay. Qaraabada dadkii Indhacadda ahayeen oo ugu badnaa dadkii Muqdisho ka dagaalayay waxaa qaatay Fu'aad Shongole iyo Mukhtaar Robow. Aruursaday ta aruursadeen, aruursadeen, aruursadeen iyo asaga kusoo jeediyeen. Subaxii dambe qaf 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 asoo la warshada baasta soo galay, ilmihii asaga oo baahida ku dilayaana lagu dilayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aadan garanayna isaga tag, haddaad garanaysidna waxaan ku dhihi lahaa 24 saac Indhacadde inuus kugu qaadan ninkii la dhihi jiray Farmaajo Kheyr inaysan kugu qaadanayn. Ee fan haddaa haysatid oo dowlad laandheera ah kasoo jeedid oo dowlad Imaaraad ah kasoo jeedid, adiguna dad laandheera waa haysataa. Adar uga caliye habki wixii lagugu sameeyey, qaylo iyo brobagando iyo khudbo meel laga qayliyo wax ka soconaya male. Khudbadii adiga waa lagugu xiray, haddana waxaa loo furay, haddii Ilahay ku roon yahay, shalay nimankii ka hadlaya meesha ayaa khudbadii loo furay, adigana khudbadii waa laga xiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga khudbadaadii waa la xiray. Farmaajo iyo Kheyrna khudbadii waxay ka furteen shalay inuu maaragtay ay ka hadlayeen Jengeli iyo haddii Ilahay ku roon yahay wasiirka dastuurka iyo haddii Ilahay ku roon yahay Zakariye iyo haddii Ilahay ku roon yahay Tarsan oo madaxweynaha taageersan. Dadkii nacamlayaalkii ayaa khudbadii loo furay, adna waa lagugu xiray. Ma hadli kartid aad maanta maraysaa. Shalayna waa habeen horena waa lagu dilay, haddana gurigaa difaac uga jirtaa. Saakana adiga weli dabadaadi gacanta saaran oo maaragtay labadaad laga banaya. Arrinka ayada naf aad ku goobtid oo kuusii hirgelaysa oo kuu soconaysa anuu ma aqaano. Waxaan leeyahay Cabdi Qaybdiid kuwii dilay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilay, Indhacaddo waa udan leeyihiin, laakiin kan ugu dambeeya waaye. Maxaa yeelay Indhacadde qof wax fahma qofka ugu dambeeya waaye, waa magudbe lafaruuga oo sawira. Indhacadde waa magudbe sawira, Indhacadde waa magudbe sawira, waa la yaqaanaa, lacagow yaqaanaa, waana cabsadaa, wax ka dhexeeya ma yaqaano. Indhacadde lafaha dadka dhamow cunay, lafihii Habargidirow cunay, lafihii Cayrow cunay, 200oo baaburow ka iibsaday oo u daaqayay meeshii la dhihi jiray Imaaraadka, Uganda iyo Sacuudiga uga shaqeeyay. Indha Caddow, saaka lacagta aad ka goobaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa waaye? Xilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lafiis aad goobaysa maxaa waaye? Ina Sacabo Weyne iyo ninkii kaloo dhintay, raggii dhintoo masaakiinta, xilka aad ka goobaysid maxaa waaye? Wadiga guriga Cabdi Qaybdiid maanta fadhiye, yaa ku soo dirsaday adiga? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdi Qaybdiid laguma weerarin Imaaraadka, Cabdi Qaybdiid laguma weerarin Imaaraadka, ee waxaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana u talisay ciidankaas, mar horena la wareegtay. Dowladda ayaa laga rabaa inay dembigaas ayadaa caddaysato. Farmaajo iyo Khayrana mas-uulka ah, cid kale oo dowladda wakiilka ah lama arko. Ayakaa taliyaha nabad sugidda ah, ayakaa taliyaha booliiska ah. Farmaaja taliyaha nabad sugidda ah, Farmaaja taliyaha nabad sugidda ah, Khayraa taliyaha nabad sugidda ah, Khayraa taliyaha booliiska ah. Taliya booliis ma jiro, taliya nabad sugidda ma jiro. Taliyaha militariga ahuna aniga nin fiican ku aqaanin, laakiin ilaa haddeertan soo u muuqdo geed iska nacam lahu habasuna ila egyaho oo haddii Ilahay ku roon yahay oo iska guul wadayna oo aan garanay shaqadii ou lahaa xaafadaha iyo shaqadii haweenka ay lahayeen iyo shaqadii baarista minishiibiyada iyo guulwadayaasha iyo booliska ay lahayeen ayuu ku jiraa. Waa baaraynaa. Maxaa kaa galay xaafadda Hodan inaad baartid? Madigaa guddoomiye xaafadeed ka ah? Madigaa taliya nabad sugud ka ah? Gorodow, waa maxay baashaan dabada ka raran? Meeshaan dowladu ma taallo. Dowladda taallaha waxay tahay sawaxan in hal qabiil la caayo, sawaxan in sharafkooda la caayo, sawaxan in waxgaradkooda la caayo, sawaxan in telefishinka qaranka lagu caayo, sawaxan in lacag lagu bixiyo, sawaxan bishu markay dhammaato mid Isaaqa, mid Majarteena, mid kaloo dulliya, dad xumo gaagaaba, dad aan Muqdishoba shuqul ku lahayn, dad qalbiga ka wada jiran, dad qabiilnimo noo nacbaa, in hal qabiil lagu soo jiheeyo ee hal qabiil ay caayaan ayaa dowladdu isu bedeshay. Waxaan rabaa marka, wardad yahow, barabagandadana barta, haddii Ilahay ku royay dadkiina sharafkoodana ka hadla. Qabyaaladda la sheegayaahuna, ninka ku yidhaha qabyaaladda ka carar inuu kudilow rabaa. Wallahi, wallahi, ninka ku yidhaha qabyaaladda ka carar, suuqan tag, suuq kastoo Yurub tag, meel kastoo fadhi ku diro Yurub tag, meel kastoo fadhi ku diro Maraykana tag, maqaayad kasta tag, haddii Ilahay ku royay meel kastoo lagu ciyaaro tag, qabiil qabiil la isugu dhegan yahay. Xataa jidadka la isaga xirtaa, baabuurka baakinka kaa leexa maayo ninka kaa horeeya hadduu og yahay inaad ninka dambeeya oo reer hebel aad tahay. Baakinka baabuurta la isku dhibaateeya, jaaliyadda la isku dhibaateeya, shirarka dowladda la isku dhibaateeya, in wax la wada qata la isku dhibaateeya. Dadkii noocaas aha ayaa waxay ku leeyihiin qabyaaladiista tahay. Qabyaaladda oo Farmaajo ku dhaqmayo aniga maxaa ii diiday? Qabyaaladda oo Farmaajo ku dhaqmayo aniga maxaa ii diiday? Qabyaaladda uu ku dhaqmayo ninka odaga oo Cabdiqaasim uu ka dhigan jiray ra-iisul wasaaraha, Cabdi Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Guuleed, maxaa aniga ii diiday?
Qabyaaladda ay ku dhaqmayaan habraha iyo odayaalka, aniga maxaa ii diiday? Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhammaantiin qabyaaladda aan wada qaadanno intii laga gaarayo qaran. Maxaa yeelay Farmaajo ciddiisu waa qaran, aniga ciddiiduna waa qaran dumis. Yaa noo bixiyey arrinka ayadaha suuqa la geliyey? Hadda waa la gadi rabaa. Aniga Jamaal iyo ciddiisa dhan waa qaran dumis. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qaran dumis. Haddii Ilahay ku roon yahay, Cabdiqibdi waa qaran dumis. Mahad Salaad waa qaran dumis. Abshir Bukhaari waa qaran dumis. Abshir Saabir Suuriya waa qaran dumis. Haddii Ilahay ku roon yahay, kulli waa qaran dumis. Ninkii dhimo waaye, xataa Xeef qaran dumis uu ahaye, waa ka baxsaday. Ha, kulli waa wada qaran dumis. All Habargidir qaran dumis, all Mareexan qaran. Ma soconaysaa? Ma qaadanaa? Ma la qaadi karaa? Sidaa awgeed waxaa la rabaa dowladda Imaaraadka haddii dacwo loo qabo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka ha ka geyso mooshin, dowladda Imaaraadka Soomaaliya ha nooga baxda ha dhahdo. Laakiin dowladda Imaaraadka Sacadna maaha, Cayrna maaha, Duublana maaha, Habargidirna maaha, Hawiyana maaha. Dowladda Imaaraadkuna Khayre iyo Farmaajo lama dagaali karaan, way ka baqayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caawarkii kusoo gabagabeeyo. Cabdi Qeybdiid ciddii weerartay Khayre iyo Farmaaja taliya u ah, maxaa yeelay ayakaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska ah. Khayre iyo Farmaaja taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska. Wax Dubay la yiraahdo, wax Imaaraad la yiraahdo male. Meeshu waa Muqdisho, meel kale kama taliyaan. Baydhaba kama taliyaan, Garoowe kama taliyaan, Hargeysa kama taliyaan, Kismaayo kama taliyaan. Muqdishoan ka talinaa. Wixii ka dhaca annaka wakiilka ninka shirka ku qabanaya annagu dhibaateynaya. 6 saac habeenimo ayagaa guryaha u daata, ayagaa rag iyo dumarba inta laaya meel ku duuga, ayagaa hadeertaana meel aadan la. Ninkii ku dilay inuu haddana kuu baaro waa kuu doqonnimo. Ninkii ku dilay, Cabdi Qaybdiidow, adugu wax waa garataa. Cabdi Qaybdiidow, adugu wax waa garataa. Ninkii ku dilay inuu wax kuu baaro waa gaf, waa meyd garaac kale. Cabdi Qaybdiidow, ninkii ku dilay hal kelimadaa soo baxda, wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Intaasaa hiil looga dhigay dadkanagii. Wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaa ka horeysa war hal xabo gaari ka fakato kama ah, xil baa looga qaaday dadkii, dadna waa loo xiray. Laakiin 100 dhacdo oo hal beel ku dhacday, dowladdu mawase cid kale ku qaldamin. Haddii dowladdu ay dadka Muqdisho degan tahay oysan marti ahayn, maxay hal qolo maalin kasta u dhibaataysaa? Haddaan dadka Muqdisho ugu badan aanan ahayn, maxaa dhibka anugu igu batay? Haddii dadka Muqdisho lagu canshuuro aanan ahayn, maxaa anugu dhibka igu dhacay? Sidaa awgeed, Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaanow, waxa maanta kugu dhacay adinkaa sabab u ah. Dadkiina adinkaa irdaha ka xirtay, dadkiina adinkaa la hadli waayey. Indha Cadow, Indha Cadow, Indha Cadow, waxaan ku leeyahay kelmaddii uu yiri ninkii reer Cabdilla Xasan oo ahaa: "Haddaad aniga weer i qabteen amase wiil waalan, weydaarkan idin xiraad warisku maasheen, nabsigaygu waagii baryaba haydin weeraro." Indha Cadow, waxaan Ilaahay ka baryaa in aad noqoto kuwa ugu horreeya dadka la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ama Muqdisho ka tag ama sida raggu ugu nooladan ugu noolaaw. Cabdiqaybdiidow, cidda waxa kugu samaysay kuu baari maysay, waa garatay in adiga lagu dilaa la rabay, intaa garo. Imaaraad qabiilkaagana dacwo uma qabaan. Cabdiqaybdiidow, Habargidirna dacwo uma qabaan. Imaaraad Sacad dacwo uma qabaan. Imaaraad Reerol dacwo uma qabaan. Imaaraad Cabdiqaybdiid dacwo uma qabaan. Waxaad ka hadlaysa lama arko. Been waaye, been waaye. Wax Imaaraad Cabdiqaybdiid ka hadlaya lama arko. Wax Imaaraad Cabdiqaybdiid ka hadlaya lama arko. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxuu Qadar ka hadlaya lama arko. Caawa xoogaa beena haddaad rabtiinna, ciidankii Cabdiqaybdiid weeraray waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo diray, niman cayrahay ahaayeen, Qurceelay ka yimaadeen. War ma ka heshay adooga iyo awowga? War yaa, war beentaas nagala taga, war beentaas nagala taga. War dadii xaqiina u istaagay, stand up for your right. Cabdiqaybdi ciddii dishay adigana berri waa ku dilaysaa. Weliba waxaan leeyahay odagan Saalim Sey af qushuusle ninka u horreeyo la dilaayo waaye. Waxaana loo ansixiyey Shabaab inay maalin cad guryaha galaan. Waxaa loo ansixiyey guri kasta in ciidanku weeraro. Arrinka ayadaana dowladda ayaa sabab u ah in sharafka dadka madaxda ay noqoto mid si deg dega loo fuliyo. Maantana meeshaas waxaa ka caddaatay in Shabaab ay u sahlan tahay inay ciday rabaan si deg dega guryaha u galaan. Maxaa yeelay xataa ciidanka caadiga ah waxay u haystaan ciidanka soo gala ciidan caadiga, ciidanka waardiyaalka. Sidaa awgeed haddii aadan gaari kasta oo ciidana oo kusoo gala aadan iska dhicin, in lagu dilo way sahlan tahay. Shaqadaasna mar dhow waxaa fuli doona Al-Shabaab baa fuli doona, waa arki doontaan. Mar dhow Al-Shabaab ayaa waxay fuli doonaan dhacdooyin tiro badan ayay fuli doonaan. Dhacdooyinkaasna waxaa u fududay doona ninka laleeyahay nimankana u fududay doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaan ayaan kusoo gabagabeynaya ugu dambeeya hadduu soo gelayo laba kelmad ha ka dhaho asagu. Asalaamu calaykum, inviting mudane, haddaa soo geshid labada kelmad ka dhaho. Waxaan rabaa in Ay maanta sahlan tahay wixii ka dambeeya in xildhibaanada, waxgaradka, dadka wax fahmaya ee reer Muqdishoa in Shabaab ay dilaan. Dowladdu ay sallaxday. Awalba Qadar waa la shaqey jirtay Al-Shabaab. Fahad Yaasiin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Khayre iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo, maamul goboleed ay madax ka yihiin ma jirto. Waxay rabaan dadka Muqdisho inay ku ilhanaystaan, Muqdishona ay ku qabsadaan. Intaas waa nuxurkay u dagaalamayaan. Annaka maa maamul goboleed idin diid? Maamul goboleed baa samaysataan, maa madax ka noqotaan maamul goboleed? Qabiilaadka maamul goboleedka madaxda ka qabiilaadka aan ahayn ma Muqdisho ku dhibaataynaysaan? Sidaa awgeed Muqdisho markii horey maqaan beeshay. Hirshabeelle dekad male, Galmudug afkay dabada laysaga har waa iska dabooli jiray, lafuxuna ku baxsatay. Dadkeediina Muqdisho lagu dhibaateeyey, propaganda iyo gafaa loogu daray. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa socda waa isir la dagaal, waxa socda waa isir la dagaal, waxa la socda waa isir dhammayn, waxa socda waa gabadhaada guur male, waxa socda waa adigu xisbi ma samaysan kartid. Xisbiga Tayo waa la samaysan karaa, laakiin xisbiga Wadajir lama samaysan karo. Intaas meel soo dhiga. Xisbiga Tayo waa la samaysan karaa, laakiin xisbiga Wadajir lama samaysan karo. Faroole waa sanad Cabdiqi ma lagu weerari karo Muqdisho, waa laga baqaya, beel u ka dhashay Puntland la yiraho Majarteena. Faroole Muqdisho jooga gurigiisa saaki inay Khayre iyo Farmaajo weeraraan kuma dhacaan, laakiin Cabdiqaybdiid waa lagu dhacaa. Maxaa yeelay ilka goraya sahansan, horaan idin iri, ilka gorayo sahansan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, wax kasta oo Muqdisho ka dhacay waxaa mas-uul ka ah Khayre iyo Farmaajo, cid kaloo mas-uulka ah male. Dembigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayakaa wakiilka ah, diyaaradii beri dad ku duqey ayakaa wakiilka ah, dhibka maanta Cabdiqaybdiid gurigiis lagu sameeyey in lagu dili raba ayakaa wakiilka ah. Wax kaloo ka dambeeya male. Ciidan kale meesha ma joogo, ciidankana ayakaa u taliyay, ayakaa la wareegay, babligii kula wareegeen, cid kasta waa og tahay. War xaqiina u istaaga oo sharafkiina ka hadla oo karaamadiina ka hadla oo intaa noosheen hadla. Qabiilka iyo waxa laga hadlayo la sheegayana, nin walba qabiilkiisu jecelaya. Wax Soomaalinimaha ka jirta meesha male. Somaliland waa qabiil, Puntland waa qabiil, Baydhabo waa qabiil, cid walba waa ka faa'iidaysatay. Somaliland dagaalka ay u dagaashay SNM Hargeysay ku haysataa, maamulkeeda ayadaa haysataa. SSDF ma jirtaan, dagaalka u dagaalam waa ku guulaysteen. UEC ma aqan meelay ku guulaysatay, Galmudug ah ma garanayo, laakiin Muqdishay qabsatay. UEC ay markii ugu dambeeyay qabsatay waa ay beerdaraysay. SDM oo Raxweyne Baydhabo ay qabsatay, raadiyaheeda afar xaweenka Baydhabo looga hadla, waa ku guulaysatay. SBM oo Cabdiraxmaan Cumar Jees uu watay bay Kismaayo u ordi jireen, ilaa hadda waa haystaan. Cidda beerdaraysay meeshii ay usoo dagaashay jabhaddii dadkii ugu dhibaatada badnaa, ugu dhimashada badnaa Soomaaliya, ugu awoodda badneed ee USC, magaaladii ay qabsatay. Maantay dad baa waxay aaminsan yihiin cadow in laga qabsaday ayay aaminsan yihiin, Farmaajo iyo Khayre iyo dad lamid a. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waa magaalada keliya ee dagaalkii la galay aan ka faa'iidaysan. Dibta loo noqonayana waxay tahay in aad dib u noqon doontaan oo aad jabhad noqon doontaan sida hadda muuqata. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, doqoney, doqoney, doqoney dabkaaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.